Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, istuudiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya, haddii aan la idmo, arrin la yaab leh oo laga soo warinayo dalka UK, kadib markii la sheegay ama la baahiyey nin qirtay inuu kufsan jiray meydadka haween ku jira isbitaalka uu ka shaqeynayo.
Waa meyd, waa arrin la yaab leh kolley. Warbixin.
Weliba haween aada u fara badan waaye. Ninkan wuxuu ka shaqeyn jiray dhowr isbitaal oo ku yaala dalka UK, qeybta korontada ayuu joogay, laakiin waxaa lagu soo eedeeyey uu isaguba u qirtay in meydad kor u dhaafaya 100 meydad oo haween ah uu isbitaalka ku kufsaday. Warbixintaas barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta BBC da ayaa lagu qoray. Qodobada kale waxaa ka mid ah
Haweeney 87 sano jira oo dhammaysatay waxbarashada sare ee jaamacadda. Haweeneydan waxa ay jecleed wax akhriska, waxayna ka tagtay ee wadankeeda Sri Lanka 2004-tii, walow macalinkeeda iskuulka uu sheegay in waalidiinteeda ay ka codsato in loo diro waxbarasho.
Waa hagaag, warbixintaasna barnaamijka ayay qeyb ka tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii qaaska ahaa ee arrimaha UK la xiriiray.
Qaybta ugu dambeysa ciyaaraha ayaan ku eegi doonaa, maadaama shalay ay Sabti ahayd, islamarkaana horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub la ciyaaray. Inkastoo ciyaarta ugu xiisaha badneed ay ahayd ciyaartii udhexeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale Man City. Ciyaartaas maxaa ma fiirsata horta?
Maya, laakiin in labada Manchester ay shalay ciyaarayeenan ogaa.
Waa tahay. Manchester United ayaa mar kale garoonkeeda guuldarro waxa ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Man City. Shalay, xalay ilaa saakay waxaa aada loo hadalhayaa kulankii labadaas kooxood, maadaama labada kooxood ay isku xaafad yihiin, aadna u xifaaltamaan. Kooxda Manchester United ayaa weyn marka loo fiiriyo taariikhda Premier League. Man City toddoba koob ayay haysataa oo keliya. Waxaa la filayay in Manchester United ay ka badi doonto Man City, maadaama 2 isbuuc ka hor ay Liverpool gurigooda kusoo xasuuqday. Hase yeeshee ma aysan dhicin oo City ayaa garoonka Old Trafford ku badisay. Warbixino kala duwan ayaa laga qoray oo ay kamid yihiin ciyaaryahanka la yihahdo Cristiano Ronaldo iyo saaxiibkiis Bernardo Silva oo labada kooxood ka kala tirsan, oo haddana xifaaltan gooni ah uu garoonka ku dhex maray. Wararkii laga qoray ayaan qeybta ugu dambeysa barnaamijka Subax Wanaagsan idinkula wadaagi doonaa.
Mar kale daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka Subax Wanaagsan oo dhammaystiran.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Intaan u gudagelin faahfaahinada warbixinadaas, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa inoo soo koobaysa.
Khasaare ayaa ka dhalatay israsaaseyn ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Inta la xaqiijiyaal askari ayaa geeriyooday, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseyn magaalada Garoowe ku dhex martay ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ciidamada taraafikada Puntland. Israsaaseynta ayaa la sheegay inay ka dhalatay baabuur ay ciidamada taraafikada ka xareeyeen Ciidanka madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona labada ciidan ay degan yihiin goobo isku dhow. Ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay kala dhex galeen ciidamadii dagaalamay, iyadoona dadka magaalada Garowe uu saameeyay dagaalka dhex maray labada ciidan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in afar askari oo la xiray loona xiray dagaalkii dhex maray ciidamada taraafikada iyo kuwa ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland si baaritaano loogu sameeyo. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan deegaanada maamulka Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen dilal ay askarta u geysteen dad shacab ah iyo dhinaca dhalinyaro burcad ah oo geysanayay xilliyada habeenkii, dadka shacabkana ka dhacayay moobeelada iyo agabka kale ay wataan. Dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa looga digay inay garsoor u doontaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo maalmo ka hor la magacaabay ayaa bulshada magaalada Kismaayo waxa uu uga digay in ay la macaamilaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid garsoor u doonan karta maxkamadda ay maamulaan Al-Shabaab, ciddii lagu helana tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in maamulkiisa diiradda saari doono arrimaha amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga, waxauna bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga magaalada Kismaayo. Hay'adaha amniga maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay shacabka uga digeen in garsoor ay u raadiyaan maxkamadaha Al-Shabaab, balse aysan jirin weli dad loo xiray in garsoor ay u doonteen Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano ka mid ah Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta gobolka Gedo ayaa waxa ay xalay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen xaafado kala duwan oo ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay taliyaha howlgelinta ciidanka nabad sugidda degmada Beled Xaawo Cabdifataax Cumar, waxaana ciidamadu ay ku baarayeen gaadiidka iyo dadka qaar oo ay ka shakiyaan. Intuu howlgalkaasi socday ayaa ciidamada waxa ay qaqabteen dad u badan dhalinyaro oo looga shakisan yahay, kuwaas oo badankooda ciidamadu sii daayeen kadib baaritaano dheer oo ay sameeyeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada NISA ayaa sidoo kale indho-indheyn ku sameeyey sida ay habeenkii u shaqeeyaan goobaha ganacsiga degmada Beled Xaawo si qiimeyn loogu sameeyo xaaladda amni ee degmada. Taliyaha howlgelinta ciidanka nabad sugidda degmada Beled Xaawo Cabdifataax Cumar ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo si joogto ah looga fulin doono degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoostaga. Degmada Beled Xaawo waxaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo dowladda iyo kuwa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, walow markii dambeeto laga heshiiyey wixii sababay dagaalkaasi. Qof ayaa waxa uu dhintay abaar darteed deegaanada galbeedka Kismaayo. Bilihii u dambeeyay ayaa waxaa meelo badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya laga soo sheegayay abaaro baahsan oo galaafatay xoolaha, iyadoona meelaha qaar laga soo warinayo in dad haraad iyo gaajo u dhimanayaan. Ugu yaraan wiil yar oo 12 jir ah ayaa lasoo wariyey in oon iyo haraadka aadka u daran awgeed ugu geeriyooday degmada galbeedka Kismaayo, kuwaas oo si weyn u saameeyeen abaaraha. Ciise Axmed Maxamed oo ku nool deegaanada ay abaartu ka jirto ayaa sheegay in abaartu si weyn u saameysay dadka ku nool tuulooyinka Buulo Xaaji Cabdalla Biroole iyo deegaanada kale ee u dhexeeya Kismaayo iyo deegaanka Hosinkow ee Jubbada Hoose, isla markaasina abaartu ay saameysay dad iyo duunyo intaba. Waxa uu sheegay in dadka ay xoolihii ka dhammaadeen, sidoo kale bilihii lasoo dhaafay aysan tacbanin beeraha. Waxa uu u baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in si degdeg ah ugu soo gurmadaan dadka ay saameysay abaarta. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo sheegay in abaaro ay saameysay dadka iyo dunyada, iyadoona dadka qaarkii Ay xoolo dhaqato ahaayeen ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanada ay ka jirto abaarta. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ka badbaaday iskuday dil. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Mustafa ayaa waxaa la sheegay in isagoo wax dhibaato ah soo gaarin uu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimada wadankaasi Ciraaqa. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in hoyga ra-iisul wasaaraha oo ku yaala aagga Green Zone loo yaqaan lagu soo weeraray diyaarad nooca aan duuliyaha ahayn ee daroonka ah oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, arrintaas oo loo maleynayo inay tahay iskuday lagu qaarinjin rabay. Warar ay baahiyeen warbaahinta ayaa goor hore lagu sheegay in Mustafa loo qaaday cisbitaal. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku baaqay in la isdejiyo oo cid walba la isxakameeyo iyadoo la eegayo danta dalka Ciraaqa. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in lix qof oo ka tirsan ciidamada ilaalada ee ra-iisul wasaaraha lagu dhaawacay weerarkaas. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday goobtan ka tirsan magaalada caasimadda ee ku yaalaan dhismooyin badan oo ah kuwa dowladda iyo safaarado shisheeye. Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka ee barnaamijka Subax Wanaagsan, intaan u gudagelin warbixinada barnaamijka, bal iminkan aan eegno wararka UK.
Ra-iisul wasaarihii hore Sir John Major ayaa sheegay in kicinta qodobka 16aad iyo ilaalinta qeyb ka mid ah habmaamuuska Waqooyiga Ireland ay noqon doonto doqonnimo weyn. Waxa uu intaasi ku daray in la ilaaliyo qeybo ka mid ah barotokoolka ay noqon doonto wax aan macquul ahayn. Nidaamku waa heshiis gaar ah ee Brexit ee lagu heshiiyey si looga hortago soodinta adag ee jasiiradda Ireland. Waxay Waqooyiga Ireland ay ku haysataa suuqa keliya ee EU badeecadaha, waxayna u ogolaanaysaa ganacsiga xorta ee Midowga Yurub, laakiin sidoo kale waxay abuurtaa xuduudda ganacsiga u dhexeeya Northern Ireland iyo sidoo kale Great Britain. Midowga Yurub ayaa soo jeediyey tallaabooyin lagu fududeynayo hubinta iyo sidoo kale xakameynta badeecadaha ka gudbaya badda Ireland, laakiin Boqortooyada Ingiriiska waxa ay dalbanaysaa dib u habeen asaasi ah. Waxaana jira warar laisla dhex marayo oo sii kordhaya waxa ay dhalin doonaan qodobka 16aad, kaas oo ogolaanaya qayb ka mid ah barotokoolka in hal dhinac la hakiyo haddii ay dhibaatooyinka halis ay keenaan toddobaadyada soo socda. Sir John waxa uu sheegay BBC da qaybta Radio Voice Today in haddii dowladdu ay sidan ay samayso, runtii loo arki doono caqiide aada u xun, waxaana loo arki doonaa mas-uuliyad darro, ayuu yidhi. Waxay ka dari doontaa xasiloonida darada ka jirta Waqooyiga Ireland. Waxay si weyn ay u dhaawacaysaa xiriirka Ireland oo dhan, waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta UK. Waxay baabi'i doontaa xiriirka ka dhexeeya Yurub iyo UK. Waxay sidoo kale dhaawacaysaa xiriirka Washington iyo London, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in UK ay ka gorgortamayso habmaamuuska iyada oo dhan si khiyaano leh. Waxa uu intaasi ku daray in kicinta qodobka 16aad ay noqon doonto waddo adag oo khatar ah oo loo maro, dowladuna ay ka shalayn doonto. Ma ahan su-aal ku saabsan dhibaatooyinka ganacsiga, waa ay dhici kartaa. Waxaan horey u aragnay wixii ka dhacay Waqooyiga Ireland. Waxay noqon doontaa mid aada u xun. Waa inay aad iyo aad ay ugu taxadiraan arrintan. War qoraal ah oo ay soo saartay dowladda UK waxay ku sheegtay in ay si joog ay u caddaatay in ay door bidayso in la xaliyo arrimaha ka dhasha habraaca habmaamuuska Waqooyiga Ireland si is-afgarad oo natiijo wax ku ool ah loogu gaadho wadaxaajoodka. Si kastaba haatee, waxay sheegtay in mas-uuliyaddeedu ay tahay in la ilaaliyo nabadda iyo barwaaqada Waqooyiga Ireland. Waxay adeegsan doontaa qodobka 16aad haddii loo baahdo. Ujeedada asaasiga ee brotokoolka waa in la taageero heshiiska la yiraahdo Belfast ama Jimco Wanaagsan. Qodobka 16aad ee ilaalinta gudaha waxaa la siiyey in si wax loogu qabto xaaladda haddii habmaamuuska la joojiyo taageerada heshiiska Jimco Wanaagsan ama Belfast.
UK haddii intaasi aynu ugu gudubno, warbixintii la yaabka lahayd ayaan gudagalaynaa. Nin qirta inuu kufsan jiray meydadka haween ku jiray isbitaal uu ka shaqeyn jiray. Ninkan waxa uu ka shaqeynayay isbitaal ku yaala dalka UK. Waxa uu qirtay inuu dilay laba haweena sanadkii 1987-dii, islamarkaana uu kufsaday 100 meydadka haweenka isbitaalka ku dhintay oo ay sidoo kale ku jiraan caruur. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Fuller, waana dembigaas waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay la kulmaan booliska dambi baarista dalka Britain. Sidoo kale kiiskan ay qabato Maxkamadaha dalka UK. Waxaa la sheegay in baaritaankan la sameynayay lagu bixiyey lacag aada u fara badan si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah ee dhacdadaas. Weliba khubaro saraakiil ah oo loo tababaray in kiiskaasi ay soo baaraan ayaa loo sameeyey. Muddo badan ayuu socday. Waad dareemi kartaa, dhacdadan waxay dhacday 1987-dii.
Laakiin wax la yaab leh.
Warbixintan waxaa lagu qoray BBC da, bal aynu daawano.
Nin ka shaqeynayay isbitaal ku yaala dalka UK ayaa qirtay inuu dilay laba haweena sanadkii 1987-dii, islamarkaana uu kufsaday 100 meydadka haween isbitaal ku dhintay oo sidoo kale ay ku jiraan caruur. Warbixintan oo lagu qoray BBC da qeybta Soomaaliga ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri Fuller.
Haddii daawadayaal warbixintaas la yaabka lahayd intaas aan ku dhaafno, bal iminkan aan eegno haweeney 87 sano jir ah oo dhammaysatay waxbarashada sare ee jaamacadda. Haweeneydan waxay jirta da-deedu 87 sano, waxa ayna dhameysay heerka labaad ee waxbarashada, waxayna ka qalin jebisay jaamacad ku taala wadanka Canada. Waxa ay sheegtay inay jecleed wax akhrinta. Waxay sheegtay sidoo kale inay ku faraxsaneyd in iyada oo waayeela ay jaamacaddaasi wax ka barato, sida gabdhaha yaryar ay u socdaanna ay u socoto. Warbixinta aynu daawano. Iyadoo jirta 87 sano ayaa Fardamedisum oo kasoo jeeda dalka Sri Lanka waxa ay dhammaysatay waxbarashada sare iyadoo ka qalin jebisay jaamacad ku taala Canada. Waa haweeney ay xasuusteedu aada u wacan tahay, islamarkaasina hadalkeedu faseex yahay, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay noqoto qofka ugu da-da weyn ee ka qalin jebiya jaamacadda York ee dalka Canada. Waxa ay kasoo jeedaa tuulada Fineni ee dalka Java ee koonfurta Sri Lanka. Haweeneydan ayaa sidoo kale waxay ahayd macalimad arday barta shaybaarka oo dunida daafaheeda ku yaalan looga imaado. Ma sahlanayn nolosha haweeneydan, inkastoo ay ahayd qof waxbarashada aada u jecel. Inkastoo imtixaanka dugsiga dhexe ay si fiican ugu baastay, haddana waxbarashadeeda kuma aysan wadan karin dalka Sri Lanka, maadaama keliya loo soo bandhigay fursad yar oo lagu saleeyay isirka, jinsiga iyo ardayda kasoo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee wadankaasi. Waxay doon ku tagtay gobolka Tamil ee Indiya si ay waxbarashadeeda usii wadato. Mid ka mid ah macalimiinteyda ayaa igula taliyey inaan sii wato waxbarashadeyda. Sidoo kaleeto waxa uu igula taliyey in waalidiinteyda ay ii diraan waxbarasho dibadda ah. Sidaas darteed ayaan Indiya ay igu direen waalidiinteyda, ayay tiri haweeneydan. Waxa ay waxbarashada heerka koowaad ku dhammaysatay jaamacad ku taala gobolka Tamil Nadu. Markii ay ku laabatay Sri Lanka, waxay caruurta iskuulada bartay taariikhda Indiya iyo luqadda Ingiriiska. Waxa ay shahaado diblooma ka qaadatay jaamacadda Ceylon ee dalka Sri Lanka. Waxbarashada haweeneydan oo aada u daneyneysay inay ka fakarto waxa ay yoolka mustaqbalka baran lahayd ayaa waxa ay kasoo dhex galay xanuun aabaheed ku dhacay. Waxa ayna ku qasbanaatay inay la wareegto mas-uuliyadda qoyska. Waxa ayna markii dambe guursatay macalin, wayna isaga hartay oo iskaga tagtay Sri Lanka. Waxa ay Canada tagtay sanadkii 2004-tii, iyada oo ka hor ku nooleed dalalka Ethiopia, Sierra Leone, Nigeria iyo UK. Waxaa ka daba timid da-da, balse xiisaha ay haweeneydan u qabtay inay wax akhriso maankeeda gama guurin. Waxayna ogeed inay jirto fursad qarashka ah oo la siiyo dadka da-da weyn ee jaamacadda York. Markii ay jirtay 85 sano ayay codsatay waxbarashada shahaadada labaad ee jaamacadda York, iyadoo tiri: "Markii aan 5 jir ahaa waxaan daneyn jiray taariikhda dagaalkii labaad ee adduunka." Markii ay codsatay haweeneydan waxaa laga diiwaan geliyey jaamacadda York sanadkii 2019-kii. Aaditaanka jaamacadda waxay ii ahayd farxad weyn. Ku dhex socodka jaamacadda, wax ku barashada maktabka iyo inaan u socdo sida gabar da-yar Waan jeclaystay wax walba, ayay tiri haweeneydan. Wadayaasha tagaasida ayaa mar walba u maleeya inay tahay bare sare, waxa ayna la yaabaan markii ay ogaadeen in aan ahay arday. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arday noqdo. Waxaan aaminsanahay wax akhrinta. Duqeydu waa inay wax akhriyaan si ka badan inta ay bulshada u qoondeysay. Haweeneydan iyadoo jirta 50 sano waxbarashada sare ee shahaadada mastarka ka dhamaysatay magaalada London, waxay go'aansatay in jaamacadda York ka barato dhismaha nabadda iyo dib u heshiisiinta. Haweeneydan ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoom kaga hadashay waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha sababa dagaalada sokeeye, nabadda ilaalinta, fursadaha nabadda ee Sri Lanka, iyadoo su'aalaha ka jawaabeysay. Dagaalku wuu dhammaan karaa, balse nabadda marnaba lama soo celin karo. Waa in la xaliyo dhibaatooyinka dadka ee Sri Lanka. Qaybsiga awoodda iyo qaybsiga dastuurka ayaa nabadda lagu dhalin karaa. Waxay sidoo kale go'aansatay in buug ay ka qorto natiijadii baaritaankeedii xaaladda Sri Lanka kadib dagaalkii sokeeye iyo rajada nabadda laga qabo. Haweeneydan 87 sano jirka oo dhammaysatay waxbarashadeeda ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in aada ugu faraxsan tahay in ay wadato waxbarashadeeda heerka sare ee jaamacadda, waxa ayna ku dhawaaqday inay sii ahaaneyso qof sii wadan doonta waxbarashooyinka ilaa iyo inta ay ka imaaneyso geerideeda, siday hadalka u dhigtay.
Waa hagaag. Haddii warbixintaasi intaasi aynu kaga gudubno, telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan, barnaamijka daawanaysana waa Subax Wanaagsan. Zakariya ayaa barnaamijka duubaya, anii socday waan idinla socodsiinaa. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijka ayaan isla soo gaaray. Markan xubintii ciyaaraha kusoo dhawaada.
Xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Bruno Fernandes, ayaa sameeyey qirasho cajiib ah oo runta ku qotonta, hase yeeshee ku adag taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United inay aqbalaan, sababtoo ah waxay isku yaqaaneen inay yihiin kooxda ugu weyn ee ka dhisan magaalada Manchester, halka ay taariikhda Premier League-na ay yihiin kooxda ugu guulaha badan. Kaliya Liverpool ayay is haystaan. Manchester United ayaa ku guuleysatay 13 koob oo horyaalka Premier League oo kasoo bilaabanaysa sanadkii 1992-kii, halka isku geynta horyaalka ay hanatay uu yahay 20 jeer. Liverpool ayaa iyaduna 19 mar ku guuleysatay, balse intii uu horyaalku u qaatay magaca Premier League waxay hanatay sanadkii 2019-kii iyo sanadkii 2020-kii. Manchester City ayaa iyaduna waxay haysataa toddoba horyaal oo shan ka mid ay yihiin intii uu horyaalku qaatay magaca Premier League. Sidaasi oo ay tahay, Bruno ayaa kadib guuldaradii Manchester City ay u xambaarisay kooxdiisa waxa uu sheegay in Manchester United aanay la hayr ahayn Man City oo ay ka hooseyso. Fernandes oo la hadlayay BBC Sport ayaa waxa uu yiri: "Waxay maantana tuseen in aanu isku heer ahayn. Si fiican ayay u ciyaareen, nama siinin fursado aanu kubadda ugu guuleysano. Marka waan ammaanayaa, aniguna waxaan u baahannahay in aanu heerkaasi sare aan gaarno. Waqtigan aad ayaanu uga fognahay kooxaha kaalmaha sare, aniga iyo sidoo kale ciyaartoy."
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho saaka intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Soo saarista barnaamijka Axmed Xasan Ibraahim ayaan uga mahad celinaynaa. Anigoo socday iyo Axmedna waan idiin tabinaynay. Kaamiradan Injineer Sakariya ayaa ka hagay. Tan iyo kuli dambe barnaamijka mid lacayn intaynu dib ugu midoobeyna, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.